Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa Isniintii kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan booqasho ku joogo magaalada Dooxa oo uu gurigiisa ku booqday Madaxweyne Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalka yar balse dhaqaalaha hodanka ka ah ee Qatar. Sida aanu helnay, labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Farmaajo dadaalada ay dowladdu ku bixinayso horeynta dalka si meesha looga saaro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in guulo wax ku ool ah laga gaaray halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga jiraan in dalka oo dhan laga saaro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhankiisa, Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Waa kulinkii ugu horreeyey ee foolkafoola oo ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii uu Farmaajo baneeyey talada dalka, xilkana uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey 15-kii Mey ee sannadkii 2022-da oo uu dalka ka dhacday isbeddel siyaasadeed noqday dibad joogo, waxa uuna u dhexeeyey dalalka Qatar iyo Turki. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan dalka uu ka socdo abaabullo dagaal oo ka dhan aha Al-Shabaab, kaasoo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka iyo kuwa loogu yeero international community-ga, kaasoo laga soo hoyey guulo waaweyn. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ku bilowday qarax iyo ismiidaamin oo ay saaki aroortii hore Al-Shabaab saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janna ee Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya raggii weerarka qaaday iyo ciidamada Daraawiisha Jubbaland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigga kadib qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro lixaad leh oo ka dhashay weerarkani, waxaana ku dhintay saraakiil iyo askar badan oo ku sugnaa saldhigga Janna ee Cabdalla. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka oo gaadma ahaa uu dhacay xilligii hore, islamarkaana ay inta badan jiifeen ciidamada deggan saldhiggaasi, taasoo fursad badan siisay xoogagga Al-Shabaab ee weerarka la beegsaday xerada Janaac Cabdalla. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, waxayna shaaca ka qaaday inay dishay saraakiil iyo askar ku jirtay xeradaasi oo ay sidoo kale sheegtay inay qabsatay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada dheelmada ah, kuwaasoo khasaaro lagu gaarsiiyey ciidanka huwanta ah ee howlgallada ka wada gobollada dalka. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday sidii uu u soo saari lahaa khayraadka dalkeenna, kaasoo uu sheegay in loo marayo wadiiqo u wada faa'iidaynaysa dadka iyo awoodda qaranka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madasha shanaad ee Qaramada Midoobeed ee dalalka soo koraya ee ka qabsoomay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal qani ku ah khayraadka, islamarkaana uu durba si firfircoon ugu shaqaynayo qorshayaashii ay Soomaaliya ku gaari lahayd barwaaqo.
In the least developed countries like Somalia, but the challenge remains turning this into progress and prosperity for the people who are among the poorest in the world is standing tall. Excellencies, ladies and gentlemen, historical and modern challenges for development.
Ugu dambayntii, waxa uu soo jeediyey badbaadada bulshadeed ee caalamka aysan noqon wax siin oo keliya, balse ay noqoto fursad abuurid si loo gaaro issharfid, karaamo iyo isku filnaansho. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.